Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa ee cududda iyo taageerada xisbiga Kulmiyaha ku muujinaysaan. Way ahaan jirtay oo ilaa iyo intii xisbiga la aasaasayba beesha waxay ahayd Kulmiye taageerada ugu badan buu ka heli jiray. Iminkana sidii si ka sii ballaadhan ayaa u muujiseen. Aad iyo aad iyo aadna waa ugu mahadsantihin. Weliba xafladaha kale waxaa dheeraydeen dee waayeelka halkan saa isu labarogayey ee saa ugu fadhfadhiisanayay ee islabarogayey, dee xafladaha kale ma lahayn. De dhallinyaradun baa maroojinaysa, idinku 80 jiradii baa maroojinayay. Marka waa albaxnimada iyo xadaaradda aa dad badan dheertihiin iyo weliba sida ay idinka dhab tahay inaa xisbiga isgarab taagtaan. Runtii xisbiga Kulmiye 7 sannadood buu xukunka dalka hayey, 8 sannadoodoo ka horreeyeyna xisbilxaakim buu ahaa. Labada qayboodba markuu mucaaradka ahaana wuxuu ahaa xisbi mudakara oo mucaaradnimadiisu ay tahay mid xigmad ku dhisan oo aan cay lahayn oo barnaamijkeeda iyo qorshayaasheeda leh, waana tii ummaddu ku raacday ee uu ku guulaystay. 7dii sannadood ka dambaysay ee uu xukunka hayeyna waa xisbigii ugu waxqabadka badnaa iyo dowladdii ugu waxqabadka badnayd oo aan cidda firi karaysaa aanay jirin. Haddii guri aad ku badhaadho oo ku barwaaqowdo, dee waa halkaa degelkaa waa lagu degel jabsadaa. Ummadda Somaliland nabadgelyo iyo dhaqaale iyo dowlad wanaag iyo horumar bay ku gaadhay taladii iyo maamulkii xisbiga Kulmiye. Waa ta iminkana keentay inuu taageeradiisu ay sii laban laabato. Waxaynu rajaynaynaa 21-ka waxaa bilaabmaysa kambeynkii furnaa ee fagaarayaasha la isugu imanayey. 22-ka Oktoobar, waan filaya inay maalin Axada tahay, Axadda soo socota, ayaa xisbiga Kulmiye u leeyahay dalka oo dhan isu soo bixi. Caasimadda Hargeysa oo iminka aynu joogno oo dadweynihii reer Hargeysa aad tihiin, weligeedba xisbiga Kulmiyaa hoggaamin jiray ilaa iyo intii doorashoba la qabtay looguma iman. Maantana weliba intii hore waxaa dheer musharaxa maanta codka Kulmiye u taagan ee u tartamayaana waa reer Hargeysa, ibnu Hargeysa, Hargeysaa sharaxan, caasimaddii baa sharaxan. Hadda caasimadda sharaxani ciyaar ciyaar maaha. Markaa maalinta la isu soo baxayo waa inuu noqdaa Kulmiye isu soo bixiisu Hargeysa iyo dalka oo dhanba inuu ka duwanaadaa xisbiyada kale. Taasaa inoo ballana haddii Alla ka dhigo. Isdiyaargareeya, taageerayaasha gaadhsiiya, abaabulkii laynagu yaqaanay ee Kulmiya caanka ku ahaa ayaa laynooga baahan yahay inaynu soo bandhigno. Waxaynu u baahanay inaynu xisbiyada iminka is urursanaya ee taageerayaasha doondoonaya innagu ma nihin. Taageerayaasha xisbiga Kulmiya waa qaar gaamuray oo xididaystay oo gobol walba iyo degmo walba jooga. Xisbi yabyaba oo iminka la leeyahay hebel baa ku soo biiray, hebelow noo kaalay, oo gacan haadisoo marba qof cadhaysan meel ka eeganaya ma nihin. Taageero iyo cudud baa laynooga baahan yahay. Waxaanaan rajaynayaa in labada xisbi oo la isku daray codka Kulmiya doorashadan uu ka badnaan doono. Sidaa aawadeed halkan farriin baan ka diraya. Farriintaan dirayaa waxa weeye, waxaa jira dad iyagu had iyo jeer aada u cadhaysan oo xisbiga Waddani ku yar badan oo aada ugu had iyo jeer si shaksiya cadho shaksiya hayso oo ay ku fogaatay cadhada Muuse Biixi. Waxaan qiyaasayaa ama ay u muuqataa ama ay fafaalaha muuqdaa uu yahay inuu Muuse Biixi noqon doono madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland biidni illaah. Markaa waxaan leeyahay cadhada ha ku sii fogaanina, xigmaddii rasuulkana ha ilaawina calayhi salaatu wasalaam, iyo boolisigii iyo xadiiskii ahaa iqbid qadiibaka hawna ilmaa casaa an yakuuna xabiibaka yowman ma. Cadhada aad qof u cadhaysan tahay yay kula fogaanin, in wax isbeddelaanba waa laga yaaba.
Inuu saaxiib wanaagsan noqdona waa laga yaaba. Haddaad cadhadu cadhagku madax marto oo madaxweynihii shanaad noqdo, hadhow goradduunbaad laadlaadin doontaayoo war maxaa talow cadhada intaa leeg kuu kalifay iyo war maad waxaa la yidhi maad afkaaga haysat ayuunbaad is odhanaysaa. Marka wuxuna waa tartan, waa ciyaar saaxiibtinimo, waa doorasho, colaadi kuma jirto, dadku waa wada reer Somaliland, dhib ma jirto. Markaa sidaa u ogaado, war waa hawsh xoog bay u socotaayoo guushu waa dhowdahay. Qoladaa waxaan leeyahay cadhada iska kala yareeya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxaa weeye, waxaynu sheeganno iyo waxaynu ku faanaynu haysannaa. Haddaynu nahay reer Kulmiye, dadkii Kulmiyaad tihiin, waxaa ku faanaysaa in dowladdii aad doorateen 7 sano ka hor ay ahayd dowladda ugu waxqabadka badan leh. Ma cid baa isku haysata in xisbiga Kulmiye dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha, ganacsigii, infrastructurekii, ciidamadii, amnigii, wax walba uu wax ka qabtay, waddooyinkii, eeriboodhadii, horumarkii dhinac kastoo nolosha ka mid ah? Waa laysku waa lays waa qiraal taasoo cidda firsani ma jirto. Laakiin marka ay mucaaradku wax canjarafaynayaan, dalkii meel xun buu marayaa. Hadduu meel xun marayo, saddexda habeennimaad kaambayn garaynaysaayoo meel walbo aad maraysaayoo taageerayaashaada aad guryaha ugu tegaysaa. Haddee wax xun marayo, dhibaatooyinka geeska ka dhacayaa ka dhici lahaaye. Ilaahayna u mahadnaq, dadkana ha ka abaalka dhicin, beentana iska daa aad ku kaambayn garaynaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.